La qaata samana waa loo dhashaa, horu socodka Soomaaliya suldaanadeena u sababa. Sahay waa la qaataa, samana waa loo dhashaa, horu socodka Soomaaliya suldaanadeena u sababa.
Baraawaysokadeeda soonaha galweyniyo goob weyn, suldaankii u sareeyo, Suldaan Xaydaro soo dhowo. Baraawaysokadeeda soonaha galweyniyo goob weyn, suldaankii u sareeyo, Suldaan Xaydaro soo dhowo.
Ee saamaqaadka maamulka federaalkeena Soomaaliyeed iyo sababtiisa lahayo, Suldaan Xaydarow soo dhawow. Ee saamaqaadka maamulka federaalkeena Soomaaliyeed iyo sababtiisa lahayo, Suldaan Xaydarow soo dhawow.
Suldaankeena qaaliga, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, sidii baan ku jecelnahay, Koonfur Galbeed ku soo dhawow. Suldaankeena qaaliga, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, sidii baan ku jecelnahay, Koonfur Galbeed ku soo dhawow.
Sawjadii suldaankeeno amuusiid faqiyo, sawjadii suldaankayno amuusiid faqiyo, samajeel Suldaan Haydar, saaxiibkii Koonfur Galbeed, samajeel Suldaan Haydar, saaxiibkii Koonfur Galbeed, gunta oo dhan guurshe, suldaankii Galwiine, gunta oo dhan geeshe, suldaankii Galwiine, gunta reer Baraawe, garshoosoo adwa amoosii faqiye, suujadii suldaankayno.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Suldaanka guud beelweynta Tunishan Gama, Suldaan Xeedar Suldaan Suufi Suldaan Munyi Dheere, oo maanta hoygiisa ku casuumay bulshada degmada Barawe oo isku jira nabadoono, siyaasiyiin, culamaa udiin, ururka haweenka, ururka dhalinyarada degmada Barawe iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan ayaa looga hadlayaa sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee magaalada Barawe, maadaama ay food nagu soo hayso doorashooyinka.
Ilaah baa mahad leh, alxamdulilaah. Aayadaha Qur'aankan ku furaynaa shirka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Kolley suldaanka maalmahanba wuxuu ku sugnaa degmada Baraawe. Kulankan maanta odayaasha dhaqanka iyo haweenka, ururada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada, saraakiisha amniga iyo siyaasiyiin halkaa isugu yimaadeen. Ujeed kale ma ahan, suldaanka Oo dadkii deegaanka, odayaasha iyo saraakiisha ku martaqaaday hoygiisa waayo. Halkan waxaan isugu nimid, ujeed kalena ma ahan, saan dareemaaho deegaanka, maadaama asaga hadeer suldaankii ugu sarreeya oo deegaanka jooga, in deegaankii isugu yeero waa waajib asaga saaran waaye. Sababtoo qofkii u koreeya markaas deegaanka in isugu yeero waa waajib asaga Ilaahay saaray qofka. Annagana aadaan ugu faraxsannahay in suldaankii hoygiisa aan maanta nimaado oo aan si sharaf leh ku qadayno, isku aragno, isku warsanno. Taa markaa halkaa ugu gudbo, qof walba imaankiisa geliyaan rabaa. Baraaba waxay ka mid fii sitatin ayaamin uma stawaa cala alcarshi, 6da maalmood Ilaahay koonka ku abuuray qayb ka mid ahay Baraawata.
Wabarakaatuh. Bacda salaam, suldaan, xafladan quruxda badan leh ee ay maanta noo fidisay, meeshii laga rabay in annagu aan fidinno, adigii oo madaxii ugu sarreeya dhaqanka ah aan noo fidisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Marka koowaad waa kaaga mahad celinaynaa, mar labaadna waa kaaga mahad celinaynaa, suldaan. Suldaanku horta sidaad ogtihiinba waayahan deegaanka waa ku sugnaa, si heer sare ahaa loo soo dhoweeyey, wada tashiyo badan oo deegaanka uu la tashanayay odayaasha bulshada noocaheeda kala degan buu u joogay, maadaamay Baraawe ay tahay meesha deegaan doorashada Koonfur Galbeed qaybta labaad ee lagu qabanaya ee Baraawe ay tahay. Sidaa la ajligeed suldaanku waxa weeyaan waayahanba kulankiisu waa socdeen. Suldaan, waxaan ku leenahay, waxaan kaa codsanaynaa annagoo afka ku hadlayna degmada inaad xildhibaanada aad soo saari doontid ay noqdaan kuwa deegaanka wax u qabanaya, aysan noqon shaksi markii la doorto bannaanka iskaga baxaya. Suldaan, kusoo dhowow, waa deegaankaagii, waa meeshaa odaga u ahayd. Annagu odayaal ahaan waa ku garab taagannahay, har iyo habeenna taladaada iyo amaamiirtaadaan ku shaqaynaynaa, sababtoo ah dhaqanku waa jaranjaro. Madaxa ugu sarreeya deegaankanu ee dhaqanka ah waa suldaanka, Suldaan Xaydar weeye. Sidaa la ajligeed annaguna waxaan nahay odayaashii hoose, dadkuna inay amaamiirta kala qaataan, deegaanka lagu kala dambeeyo, lagu kala waxaysmo ayaa loo baahan yahay. Suldaan, waa ku ayisannahay, saldanada Ilaahay baa ku siiyey, 135-ta Ilaahay baa kugu daray, annaguna taasaan qirsannahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Marka u horeyso waxaan salaamaa suldaanka, odayaalka dhaqamanka, waxaan salaameynaa saraakiisha ururka hooyinka, intii kasoo qayb gasho hadda fadhigan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, meesha waa meel xaflad ee oo ma aragta suldaanka asnoo yeeray oo dhammaan asoo ajiibnay. Intii soo ajiibtan waa mahadsan tahay. In ka maqan oo hadda aan arku hayna ma jirto. Wax allaala wixii Baraaba degan oo ma aragta qabiilooyinka odayaalkooda eh halkaanay ku idin wax hadda maqan oo ishayda hadda haddii raacsi hebelaa maqan la leeyahay meesha ma ka muuqdo.
Dhammaan kasoo qaybalayaashu waa salaamantiin. Marka aniga wahi oo dadka soo mara dhan taas waa dhammaatay, aan meel kala galaya. Marka horta adduunka waxaa u weyn amniga, amniga u weyn. Dadkan dhan had meeshan ku soo aruuri oo wahi fadaayeen oo sheegayaan habeenkii nin kasta gurigiisa seexanaya ku hurdaaya. Amnigaas Ilaahayaa keenay, waxaa keenay ciidanka oo amniga nimankana keenay. Marka suldaanka iyo dowladda waxaan u sheegaya ciidankeenu waa shaqaynayeen, 100% u shaqaynayeen. Wixii oo banaanka lagu sheegayo wax ka jira male. Ciidankan ciidan la hal kara ma aha, ciidan una dhaafi karna ma aha. Haddii ciidan lasoo wadan, ciidankaas naga joojiya, ciidankan hanoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaa suldaanka ee isugu timid intan oo Soomaaliya oo oday dhaqameed leh oo saraakiisha leh oo hooyooyinka leh oo dhallinyarada leh oo ku soo booqdeen Martiqaadka sharafta leh oo maanta oo ku dhigay gurigiisa. Suldaan, waa ku salaamaynaa. Salaan bacdigeeda, war inta maceed oo la dhihi lahay horteeyaa la yidhi.
Bismi illaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga, siyaasiyiinta, ururka dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waa idin salaamay insha Allahu tacaala. War wixii la dhihi lahaa hor baa loo yidhi, waa un macnaha isaga darso waaye, wax kale maahan. Rag odayaaloo sharaf leh, nabadoonnaa ka wada hadlay baa barnaamijkana soo dhameeyey. Wixii suldaanka loo dardaarmi lahaa waa loo dardaarmay, wixii bulshada kale loo darda macnaha wax loo sheegi lahaa waa loo sheegay insha Allahu tacaala. Wax hadda aan ku saa'idinayna ma jirto. Dhammaan waxaa idin leeyahay kuwa macnaha inta war oo isdhexgalka ama dadnimada ama wada noolaashada deegaanka ama nabdaynta sidii horeyba loo sheegay, kuwa qaat Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Warbadii wax walba faa'iidaa male. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka, suldaanka, saraakiisha, dhammaan waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa soo yareynaa, wax weyn ma dhahaayo. Waxaa meeshaan aan ka rabaa inaan dhaho suldaanka iyo taliyaha militariga masaakiintaas xaggaas lagu dhammaynayo inay si deg ugu gurmudaan, si degdeg, si degdeg ugu gurmudaan. Asalaamu calaykum.
Siyaasiyiinta, ciidamada, Ilaahay kumisama diiday, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalfadan oo sharafta leh oo maadaama oo noo fidiyey suldaanka, inta timid iyo inta joogtaba dhammaan wax maqan oo Baraawo deegaanka sheegaya inay jiraan umalayn maayo. Suldaanka aad iyo aad uu ku mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale
Isku wacay in calooshoo lagu yahay amba niyadoo lagu yahay. Suldaan, waa u jeedaa unaka haddaan nahay Shangamaas Aadan Yaraa noola hadlay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dhegaysata qabiilaha oo meesha deegaanka ah, odayaashooda sidaad noo tixgelinaysa inaad u tixgelisid, deegaankana gacan saar u lahaatid.
Wabarakaatu. Awalan waxaan salaamaa suldaanka iyo saraakiisha, odayaal dhaqameedka, ururka haweenka, dhammaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan oo aada u qeym badan suldaanka noo dhigay waxaa waaye, waana macnaha waa ku mahadsan yahay suldaanka. Annagana waa soo ajiibna, maasha Allah. Taas waaye.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha, dhallinyarada, haweenka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan kelmateen aan idhaahdo. Waxaan rabaa horta waxaan soo ajiibnay mana xafladda suldaanka maaragta intii soo ajiibtay ama khayr Allah siiyo. Suldaan, waxaa lagaa rabaa deegaanka waa deegaankaadii, waxaa lagaa rabaa sinaan, cadaalad, ma aragta, si furfurnaan iyo ma aragta tan waa adduunyo. Waxaa la rabaa sinaan iyo cadaalad aa lagaa rabaa. Iyaga waa lagu fadhiyaa intii ma aragta deegaanka ku nool. Mara mas'uuliyaddu cayaar ma aha.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin oo suldaanka suldaamadu uu ugu horeeyo, suldaanka guud ee Baraawe, ama aan odhan karo Soomaaliya oo dhan buu u yahayba suldaan, iyo salaadiinta iyo saraakiisha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxa weeye waxaan aad iyo aad mahadgooniya u sii celinayaa suldaanka oo maanta noo sameeyey martiqaadkan aad u sarreeyo oo isugu yeeray ummaddii ku noolayd ama dadkii ku noolaa Iyo saraakiishii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada tan Baraawe. Anugu waxaan odhan karaa magaalada Baraawe waa sababta aan u leeyahana waxaa weeye, Baraawe taariikhda marka dib loo raaco, waxaa weeye magaalooyinkii ugu horreeyey ee maamul loo sameeyo. Waxaan anugu aan hayaa markay ahayd 900 oo sannadood taariikhda milaadiga ay ahayd, Baraawe waxay lahayd maamul, maamul bay lahayd. Magaalo maamul leh waxaan u malaynaa waa tirsanaayeen magaalooyinka Soomaaliya markaas maamulka lahaa. Waxaa weeye marka magaalo saas dadkeedu xadaarad ay u leeyihiin weeye. Waxaa loo baahan yahaa marka, waxaad ka garanaysaana maantay nabadgelyada ka jirto. Anugu gobollada Soomaaliya ama degmooyinka Soomaaliya waa soo maray dhammaantood, hadda waa tegey intaan waddanka joogay, ilaa iyo Boosaaso baa iigu fogeyd meeshaan tegahayay. Waxaan ku tegey baabuur, waxaana halkaas intaa u fiirinahayay waddanka dhan ayaa indhaindhaynahay, ilaa dalku waa wada Soomaali dadka ku nool, waana dalkeenni. Waxa weeye marka waxaan leeyahay magaalo sidaasoo kaleeta ama nabadgelyadu uga jirto ama dadkeeda ay isugu xiran yihiin waa yar tahay. Waxa markaan leeyahay waa isku xiran yihiin, waxa weeye haddii aysan shacabku, wax kasta waxay ka bilowdaan shacabka. Shacabku hadduusan isku xirnayn, dowladdu ama saraakiishu ma aysan samayseen nabadgelyo iyo amni ma samayseen. Waxaa keenahayaa marka leeyahay waa shacabka iyo ma u jeedaa dadka ku nool oo saqaafadoodu ka sarrayso kana sarra martay qabiil. Taas ayaa marka keenayso. Waxaa weeye marka arrintaas waxaan si gooniya ayaan ma u jeedaa magaalada tuulada Baraawe degmadaas ayaan uga mahad celinayaa arrintaas ay ma u jeedaa ay khaaska u ah. Waxaa weeye suldaanku horta waxaa weeye suldaanka salaadiinta. Markaan leeyahay sulaadiinta, ninkan waxa weeye Suldaan Xaydar waxa uu ahaa sulaadiintii ay la yidhi xeradii ay qaxootigu ku xaraysnaa la yidhi ilaa qofka ugu dambeeyo ayaad noqonaysaa ilaa dadkaagu ay dhoofaan oo wadamo hadba qof looga raadinayo. Haddee ninkii sidaas sameeyey soo marka taasaa ka caddaynaysaa inuu dadka dhan u ahaa suldaan u ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum. Horta suldaanka si qaasaan u salaamaya, suldaanka guud ee deegaanka Baraawe. Cidaan u aqoonna lama arko. Waxaan kaloo ka uga mahad celinayaa haddii maanta uu deegaankii dhaqankii oo dhan oo deegaanka Baraawe iyo amnigii guud oo u yeeray oo qada sharaf u sameeyey, ayadana aad ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay suldaan, degmada Baraawe inaad suldaan ka tahay cid macnaha hor joogsan karta oo dhihi karta kama ihid ma jirto. Waxaan rabaa inaad gacanta ku qabato.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Saraakiisha amniga degmada Baraawe, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maalintan jeek maalin farxad wane. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha, hooyooyinka, dhammaan bulshada degmada Baraawe ku qayb jaleen, soo ajiibeen, ananki faraxsana mahad elin gaar ah i mahad eliyahay.
Midda kale, degmadan Baraawe hidi is ogtin, degmo khadiimu, sida injineerka sheegay, 900 waqtigaas milaadiya ayaa la aas-aas. Ilaa al'aankan hadda may taariikh ahaan oo Baraawe 1121 sano wane la joogo waqtigaas ilaa hadda. Marka dadka deegaankana dad faylow, dad oo kulliyo oo wadajir ahenu, dad isjecel ahen, marka dad oo dowladda jeel ahen, dad walaaltookiyo jeel ahen. Marka intaas horta degmada Baraawe iyo dadkii ku nooleen ayaa maana sifooyinkan aan sheegay iyo maana suubsadeen. Midda kale, degmadan mar dhow haddii Ilaahay na'am dheh doorashalkii qowadaay dadkii kuraastiyo oo inta la sheenayo degmada Baraawe oo Shabeellada Hoose ka tirsanan, Koonfur Galbeed ka tirsanan, maana may soo dhaweeyayne gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaaltinimo iska dhaweeyayn kulliyo intii maana kuraastokiyo intii yaale. Midda kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha aad iyo aad isaguna may hambaliyo iyo maysake farxad iyo taageer imuujiyayna. Marka degmadan Baraawe isku mas-uul ah, Koonfur Galbeed dhan isku mas-uul ah, usun may isheegayne maana un garabka taagena, garabka joogna, awaamiirtana rahayna, awaamiirtana fuliyayna. Marka dadkii dhanba oo odayaasha maana ku noolen iyo shacabka degmada Baraawe ba kullikii ra'sinan, Koonfur Galbeed ra'sinan, awaamiirta Koonfur Galbeedna mana diyaar ahan inay fuliyaan. Haddii aan arrinta maana wal kale ki dara, runtii ana may ahee suldaanka guud, suldaanka Soomaaliyeed, suldaanka degmada oo deegaankan degmada Baraawe ah an. Anoo dadka kala biyayna, dadka kulli iisminan, halkola ii ahen, nabadoonnadana guud oo deegaankan kulliyo iyo wadajir ahen go'aankii soo saareen aan diyaaru inaan fuliy. Marka hidaas ogaada. Marka insha Allahu wa tacaala wal allaale wixii deegaankan la ibaahana maana diyaar inaa un fulina, wadajir maana inaa ki fulina, deegaanka maana halko inaa nagadan maana insha Allah taaski dadaalayna. Marka haddii tafaruq jir, haddii arrin maana datiyo maana suul fahmi jir, marka insha Allah kulli isku saarna. Hadda hidin agaraay, laakiin maba jiriba hadda, maba jiriba. Aha, deegaanka kulli halko wane. Marka insha Allahu wa tacaala diyaar ahe. Marka inaan arrintiyo khaasatan nabadoonnada guud, iyadoo aldhahan hebel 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 deegaanka Baraawe nabadoonnada walaagay awaamiirta iyo soo saareen soo baxeen suldaanka kii fuliy wane, taas ogaada. Maxadsintan insha Allahu wa tacaala kulli san iskii mahad eliyaay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.